Lagu qabtay xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay ee Cedar ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Multicultural Care Center, xarunta daryeelka dhaqamada kala duwan. Waxaa looga hadlayay dhibaatooyinka soo food saaray caruurta Soomaaliyeed, kuwaas oo ku dhashay ama ku koray qurbaha, kaas oo ah isticmaalka maandooriya. Mida waalidiinta ayaa waxay yidhaahdeen waa inaan wax kasta aan ka horumarinaa ilmahayna si aysan ugu dhicin khatarta ka socota gobolka Minnesota ee ku aadan maandooriyaasha iyo ama drugska ay caruurta ay cunaan.
Cedar, xaafadii maamooyinkeennii, hooyooyinkeennii, maanta xaafadda iyadu maasha Allah aad bay u qurux badan tahay, happyna waan ku ahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dadkiina caawiyey, Ribta, adeer Weli, coach, kulli dadkiina caawiyeyna aad baan u mahadnaqayaa. Horta maanta imaashadan muddaan ku fikireynay, muddaan ka soo shaqaynaynay saan horta reer Cedar seen unite ku noqonna, xaggeen isugu imaan kara. Shirkan muhiimaddu waxay tahay aan u qabannay annagu seen horta annaga iyo maamooyinka annaga iyo ilmahayagii seen unite u noqonna, seen hal mar uga soo jeedsana. Ilaan annagu intaa 30 sanaan xaafadan degannahay iyo ka badan, doorashaana loogu yimaadaa, wax kastaana loogu yimaadaa, waan kala orodnaa, nin walba nin buu u ordaa. Dan ma noogu jirtaa reer Cedarow? Waayahay, annagu ilmaan leenahay, ciyaal baa dhalanaya, ciyaalaa soo koraya, ilmihii waa yaaceen, waa aragteen. Sowdaasaan idin soo hor istaagay maanta reer Cedar inaan unite noqonno. Kii noo imaanaya oo cod naga soo raadsanaya hal meel inaan ku wada imaano, hal meel inaan ka codayno, hal meel inaan niyahow miiska soo fadhiisa, maxaad noo qaban kartaa? Annagu reer Cedar baana la yidhaahdaa. Codkayaga haddaa rabta meesha ugu badan bay ku qaataan markay cod noo soo raadsanayaan. Waad la socotaan, media kasta waa ku jirtaan, nin walba Cedar ayuu cod ka helaa, inkastoo Soomaali kale magaalada degan tahay, laakiin reer Cedar ani waxaan maanta idiin soo hor istaago, hooyooyinkayga qaali ahaayo. Muddo badan waad i aragtaan oo ilmo ilmo u ordayo, hooyo ilmo badbaadinaysa keligeed ma jirto. 2 sano ayaan ilmo u ordeynay, 2 sano oo wax naloo qabtan inaan codsiina ma jiro. Maanta waxaan idin leeyahay, ilmaha dariiqa taagan ee darooga ku dhasha, hooyaa dhashay, waa ilmo wanaagsan, hooy ma haysto, maskaxdiisii waxay noqotay dumb, wax ma fahmayo. Si kasta haddaa cunugii wax ugu sheegtay, maskaxdii way koobuubyoonaysaa, waxba ma kaa fahmayo. Qalbigii waa ka fiican yahay, qalbigii waa jecel, laakiin maskaxdii shaqaynaysa ayaa dumb noqotay. Maxaan ku badbaadinaa annaga hadda noo taallo? Ilmahan xaggeen geenaabaa noo taallo. Far kaliya fool ma dhaqdo. Maanta reer Cedar waxaa idin soo hor istaagay, meeqa sana ayaan dooranayna cod? Meeqa sana ayaan hor istaagnay? Maxay noo qabteen? Waa maya. Cunug isbitaal noogama ay soo qaadin? Waa maya. Toddoba ciyaala Hennepin taallay, toddobadii baan raadino, waxaan ku niri xaggeen ka helaa? Isbitaaladii baan aadnay. Ilaa waa ogtiin, meedka hadduu waalid ku lahayn cid ku siinaysa ma laha. Waan u tagnay qolo ka madaxeanu tagnay, meeladkaasaan ku soo aragnay. Ilaa ilmihii waddankan hooyooyinkood ma joogan, meel state kaluu ka yimid. Markaasaa layidhi Soomaali warkeedaa wadda, naga tag, xaggeen ka raadina? Annagu reer Cedar haddaan nahay, waxaa u baahanay meedkeenna yaalo qof loogu soo tooso oo stateka noola xiriira, cunugeenna xiran qof loogu soo tooso oo stateka noola xiriira ayaanu samaysanaynaa, ayaana ku talagalay unite inaan noqonno. Sheekh iyo Shariif oo ay maqlaysaan, inta Cedar degan, buildingkii ayaa hore gubtay, waa la socotiinaa u malaynaya. Hooyooyinka ma haystaan TV waxay ku daawadaan, wire-kii waa gubtay. Soomaaliya wax kala socon jireen, wax bay ka daawan jireen ma laha. Sheekada maalintay cusbeed lee wadwaday waa lagu kala tegey. Marka annagu maxaa u baahannahay maanta? Codkayagu qaali weeyaan, codkayagu annaga iska leh, codkayagaan ka faa'iidaysano, unite aan noqono. Maamooyinkeenna barafka ku dhimay aan ka faa'iidaysano codkooda. Codka hooyada iskale waa ina wax loo qabtaa, waa in barafka laga haaqa. Marka taasaan idinku imid, mana dheereenayo. Aan isku xiraano, ilmaheena aruursano, cid u maqan male, annagaa u maqan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaa u yeerayaa Boostee Jaamac. Boostee, adiga hadlaya.
Soomaaliga wuu fiican yahay, laakiin waxaa isku dayayaa badan Soomaali inaan ku hadlo. Wax badanna mayn ka qaadana, insha Allah. Shiikha waxyaalihii dhan oo muhiimka ka hadlay. Ani marka waxaan ka hadlayaa, war dhibaatadan haysata seebaa iskaga bedeli karnaa community ahaan? Run haddii la sheego, aniga shalay 2 bilood ka hor saa u fakaraya iyo maanta saa u fakaraya waa kala dooni. Maxaa yeelay Training yaan soo qaatay, training yaan galay oo la dhaho community organizers. Community organizer muxuu yahay? Sida communitygeena loo organize gareesaa uga dagaalamno waxyaalaha oo ka mid ah, for example, opioidka, housing issue, homelesskana haysataa, maxaa la dhahayay, there's waxyaalo badan aan hadda sheegsheegi karin, laakiin haddii aan rabno inaan xal gaarno community Soomaali ahaan, waa inaan organize ahaanaa, waa inaan gacan qabanaa, waa inaan anaka istababarnaa oo sidaan uga how can we fight or organize ourselves to solve the problem? Waxaa waa inaan isku nimaano, inaan, maxaa la dhahay, trainingyo badanaa bixinaya, halaa inta ka bixiyey, maamooyinka qaarkooda nala joogeen. Muhiimadda waxaa waaye sidii aan rabno inaan wax u xallino. Waxaa waaye ma ahan inaan anaka dhexdeena ka bilaawno, actually, sorry, inaan dhexdeena ka bilaawno, kabacdi inaan kor aadno. Markaa dhahay dhexdeena ka bilaawno, waxaa waa inaan organize sameynaa. Organize markaan sameyno, then waxaan la xisaabtami karnaa dadka joogaan Saint Paul. Saint Paul markaan dhaho, waa dadka joogaan capitalka. Muhiimadeena waxaa waaye, run haddii la sheego, haddaan rabno opioid iyo crisis kastana haysta community ahaan, haddaan rabno inaan la dagaalamno, haddaan rabno inaan xal la gaarno, waa inaan horta kow anaka is train gareynaa, waa inaan anaka organize ahaanaa, waa inaan anaka marka cod noqoto qof ordaya inuu guriga kugu soo garaaco oo ku dhaho, "Qofkaas hebela ahay, qoladeeda kan waaye, kaale ii codee," inaa ugu shubtid ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye codkaaga horta waa inaa og tahay how important it is. Codkaaga is very muhiim. That maanta waxaan ku jirno haddaan ogaan lahayn, ma ku jirneen, ciyaalkeenna intaan maana ku weyneen. Soomaaliya, waxaa ogaatiin codkiina is important. Do not ha iska siininina qabiil ahaan, ha iska siininina qofka waa taqaaniin. Qofka has to qualified, qofka has to come to you, inuu table kula soo fariisto, uu ku dhaho, "Okay, commitmentaa kula galayaa. I have a group of people, I lead these people." They're not gonna vote for you, laakiin waa inaad ballan ka qaataa. Markaa saas u fakarno, then markaasaa bedel imaanaya. Laakiin intaas sidaa hadda ku jirno aan ku jirno for the next 10 years or 5 years, ha expect garaanina inaan bedel imaano. The change starts with us. Haddaan anaka iska isbedelin, do not expect in ciyaalkeena badbaadaan. Do not expect ciyaalkeena yarka hadda soo kacay inay badbaadaan, 'cause kuwii hore ku dayanayaan. Suu shiikha u sheegay, school safe ma ahan, neighborhood safe ma ahan, color ahaan safe ma nihin, Muslim baa nahay. There's so much oo target aan ku nahay. We need inaan anaka is educate gareyno. We need anaka inaan organize ahaano, sida u dadaalno oo aan uga hortagno dhibaatadana haysata. Waqti dheeraa ka soo hadlay. Soomaaliya, aan hurdada ka kacno. 2020 aan marayna, almost 200 kids are lose gareyna over opioid and other things. Let's stand together, let's organize ourselves. Inshallah trainingyadana waa sii wadaaya. Aniga keliya ma ahan, group of people aan nahay. Sida kasta ay tagaan, ay ka bixiyaan, ay dadka educate gareeyaan. Marka I hope Cedar inaad kuwaana qaadatiin waxyaalaha aana haysta aana isbedelaynin. Every year for the last 8, 9 years Cedaraa ka shaqaynaye, it gets worst. Mar kasta wax isbedelaya ma arko. Run haddaan sheegno, shalay meeshaan taagneen waa ka liidanaa maantay. Aan isbedelno, ininka iska bilaaba. Qof neighborkaaga educate garee. War waxaa dhada haddii lagu soo garaaca guriga, don't vote. Ani adiga isku page ahaano. Qofka aan markuu noo imaado aan la hadalno. Codkiina waa muhiim. Intaasaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Codkiina waa muhiim. We can change haddaan vote, if we vote the right way. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saameynayaan. Marka kulankan oo kale horta marka ugu horeysa waa loo baahan yahay in maaragtay laisu yimaado oo la ogaado ilmahan bal kayskooda laga hadlo iyo dhibaatada jirta. Dhibaato runtii aad iyo aad u weyn baa jirta, walaalayaal. Waan ogahay inaad la socotaan. Wax ka naxariis ka naxdin badan lama arko qofka ilmihiisii uu soo koriyey oo uu maaragtay yani cimrigiisii oo dhan uu geliyey, runtii markii uu gaaray waktigii uu wax qabsan lahaa oo uu shaqaysan lahaa, in balaaya dhexda uga baxdo oo geedo suna la cabsiiyo oo uu saa ku dhinto, ama maxaan ku radaay balwad iyo wax la mid ah uu ku dhinto, ama xabad ay disho. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye. Runta marka laga hadla, arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye. Diintan Islaamka waxay sheegaysaa, walaalayaal, ilmaha maaragtay ilmaha markuu saqiiro, waalidka Ilaahay subxaanahu watacaala ku sabra, Ilaahay jannuu ku siiyaa. Waxa Ilaahay jannada uu ugu siiyey Waxaa la ogyahay xanuunka qofkaas qalbigiisa ku dhacay iyo walwalka intuu leegyahay. Maxaad u malaynaysaa qofka ilmihii sakiirnimadii soo dhaafsiiyey oo soo koriyey oo soo weyneeyey oo soo gaaray maaragtay 20 sano uu ku soo dhowaaday ama uu gaarayba, oo markaas maaragtay sun ama balwad ay dishay ama xabad ay dishay? Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye arrintaas, arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye. Waxaan aaminsanahay qofkii muslina oo Ilaahay ku sabra oo Ilaahay ugu sabra in maaragtay Ilaahay uu janno ugu bedelayo. Marka arrinta horta waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, walaal, lama fiirsan karo wadciyada ayadaa. Innaga waxaan nahay community yar baynu nahay. Ilmaheenna inay saas u baaba'aan oo xabada isugu laayaan, aynu ku caanbaxno mujtamac maaragtay saas horta u burbursan, arrin la fiirsan kara maaha. Waa arrin ummaddeenna u baahan inaynu isu nimaanno, inaynu xil qaadanno, in qadiyaddan laga hadlo. Anigu waxaan aaminsanahay from the beginning, maalintii ugu horreysa oo ay bilaabatay ilaa hadda, communitygeennu dhibaatadan culayskeeda intuu leegyahay lama siinin, lasuma imaan, lagama hadlin. Intii loo baahnaa wacyigelinta inay leekaato iyo wax o dhan midna lama samaynin. Marka inaad idinku bilowdaan runtii reer Cedar isu imaatinkan oo kale aad bilowdaan, dhibaatadan la daraaseeyo, dadka siyaasiyiinta la baraarujiyo, mujtamaceenna culammadu ay hadasho, ganacsatadu ay hadasho, qof kastaba segmentiga ama qeybta kaga aadan uu xilkiisa ka qaato, waa arrin laga maarmaana wey walaalayaal. Haddayna sidaas yeelin, waxa weeye maaragtay waynu baaba'aynaa, waynu dabar beelaynaa, waynu baaba'aynaa. Waxaa dhimanaya dadka saxaabadda isu haysta waa carruurteennii, waa faraceennii, waa dadkii innaga magaceenna iyo maaragtay iyo mabda'eenna sii qaadi lahaa oo meesha kasii wadi lahaa weeye. Marka arrintaa horta waxa weeye waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay inaad soo imaataan oo xilka la dareemo. Waxaan kaloo si gaara runtii rabaa inaan kelimada ugu jeediyo mas-uuliyadda arrintaan oo kale. Waa la isku turtuuraa, qof walba qof buu saaraa. Waad ogtihiin maaragtay dadka qaarkood culammaday saaraan iyo masaajidda iyo bay saaraan. Laa shaka dowr bay ku leeyihiin, dowrkooda ay gabaan bay ku leeyihiin. Waxaa la saaraa mas-uuliyaddan maaragtay macallimiinta iskuullada iyo meelaha lamidkaa dhiga baa la saaraa, booliiskaa la saaraa iyo ammaanka oo maaragtay yani wax ka qaban kari waayey. Waxay arrintaas tusinaysaa maaragtay daraf kastoo darafyada ka mid ah xilka qayb buu ku leeyahay oo gabay. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Nabigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam, qof walba ina ka mid ah waa xilqaad, waa mas'uul. Qof walbana maaragtay xilka uu qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kala xisaabtamaya, wuu weydiinaya. Waxaan aaminsanahay aniga mushkiladan runtii meesha culayskeeda ugu badan aan rabo inay xilkeeda qaato waa waalidka. Waalidku waxa weeye maaragtay ilmaha waa madrasada ugu horreysa uu ka soo baxo. Ilmaha maaragtay sidaanu u korinno oo laga bilaabo maalintuu dhasho baa arrintan runtii saamaynta ugu weyn ku leh. Waalidow, ilmaheenna haddaynu maaragtay aynu dantooda aynu waxa ugu horreeya, priority ugu horreeya ka dhigno, oo aan shaqada ayada priority ilmahan siino, oo dhaqaalahana soo gelay iyaga markaan isbarbar dhigno, ilmaha aynu priority-ga siino oo ilmahana aan la baxso oo badbaadino, way ku badbaadayaan. Waxaan rumaysanahay runtii waalid dadaalaya oo ordaya way yartahay Ilaahay subxaana wa tacala juhdigiisa inuu dayaco, juhdigiisa inuu dayaco way yartahay. Waalidka waxaa la gudboon ilmihiisa maalinta uu dhasho tarbiya inuu ku bilaabo wanaagsan, inuu maaragtay wax fiican jeclaysiiyo, inuu daris fiican u raadiyo, meelba meeshay ka seefsan tahay oo ay uga ammaan badan tahay ilmihiisa inuu geeyo baa laga maarmaana, inuu waxbarasho fiican la raadiyo, inuu iskuul fiican geeyo, inuu maaragtay yani degaan wanaagsan u geeyo, meel maalin maalinta ka dambaysa. Saas qofku markuu ula dadaalo oo aad ogaato waxaas wixii ugu qaalisanaa oo aad haysatay inay yihiin, dadaalka ugu fara badan aad ku samayso baa laga yaabaa inay wax ku badbaadaan. Laakiin haddaadan ilmahaaga danka gelinin oo aad meel kasta aad maaragtay risqiga keliya aad raadiso, risaaqada keliya aad raadiso, oo waalidka uu kala dhumo, aabbihii uu dantiisa raacdo, ilmihii hooyada lagu daayo, dhibaatadaas hadday dhacdo, markaan runta idiin sheego, saad ku badbaadiso ilmahaaga way kugu adkaanaysaa. Marka horta marka ugu horreysa waalidku waa inuu xilkiisa qaataa. Waa in qoysaskeenna inay dumaan laga ilaaliyo, walaalayaal. Qoysaskeena inay dumaan waa in laga ilaaliyo. Waalidka waa in la isku soo celiyo. Dadkan shaqada priority ka dhigaya oo shaqada ka hormarinaya carruurta waa in qaabka u fakaraya wax laga bedelo weeye. Qaabka ay u fakarayaan waa in wax laga bedelo xaqiiqatan. Shaqadu waxba kuma tarayso haddii ilmahaaga ay kaa baaba'aan. Lacagtu waxba kuma tarayso haddii ilmahaaga ay kaa baaba'aan. Lacagta waxaan ii sheegayaa, ha dhiganin lacag meel, ha dhiganin. Qofka waalidka Maraykanka ku nool waxaa kula taliya: lacag meel ha dhiganin. Lacagtaada kulligeed ilmahaaga ku invest garee oo maaragtay yani waxbarasho fiican ku gee, oo meel fiican ku gee, oo macallin fiican ugu gee, oo guriga meel ammaana maaragtay ku noolaada ku gee. Lacag haddaad aad maaragtay aad marka ilmaha invest garayso, waxaad shaqayso isaga haddaa geliso oo aad qof ka soo saarto, lacagta aad ka fakar isagaa samaysanaya, isagaa guri gadanaya, isagaa shaqo fiican raadsanaya. Laakiin haddii aad ku fikirto oo adiga maskaxdaada ay noqoto.
Lacag meel u dhig, saa darteed ay ku kala ay taasi kuu keento markuu kuu baahnaa inaad shaqo aaddo oo aad shilin raadinayso oo aad waxbarasho fiicanan geynin oo aad meel kasta kala masuugto, lacagta aad ka ilaalinayso. Waxaa kuu sheegayaa, lacagaad meel u dhigtaa waxba tarmayso. Ilmahaasi daroogu aadaya, daroogaad dilaysaa. Hadduu ka badbaadana xabad baad dilaysaa. Marka walaalayaal, communityda innaga nala midka oo muslimiinta kale ah aynu ku dayano waxay sameeyaan. Waa inaad maalkaaga dhan ilmahaaga aad ku invest garayso, ayagaad dib ugu celiso, aad ku bixiso weeye, oo aad degaan fiican ku geyso oo waxbarasho fiican ku geyso oo aad meel uga soo saarto. Waalidka waxaan rabaa inuu ogaado responsibilityga ilmaha isagu saaran yahay. Weligin maaragtay markaad aragtaan dad maaragtay masaajidda maagaya oo le masaajiddaa doorkoodii gabay, waxbarashadii baa meeshii ka baxday, waxaana waxaan ka baxeen, waxaasoo dhan waa dad idinka idin takhdiirinaya, maskaxdiina la sarkhaaminaya. Runtii waxaan runahayn baa laidin sheegaya. Ilmaha mas-uuliyaddooda marka ugu horreysa waalidka saaranta waa inuu isagu meel fiican u geeyaa, waa inuu isagu macallin fiican la raadiyaa. Markaas ka bacdi baa cid kastoo kale intee lale ku leedaa la odhan karaa. Masaajiddu intee bay ku leeyihiin? Maybe 10%. Iskuulladu intee bay ku leeyihiin? Maybe ayaguna intaasoo kale ku leeyihiin. Laakiin ilmahaaga waxaan aaminsanahay aniga qofka waalidkaa 70% xilladuu kaa saaran yahay. Hadday kuula muuqato ilmahaaga markuu soo koraayo, markuu 8 sano marayo, 10 sano marayo, 12 sano marayo, 15 sano marayo, hadday kuula muuqato xataa inay kugu adag tahay dhulkan inaad ku badbaadiso oo ay aadan dhulkan ku hay karinin, inaad xakamayn karin ay ku muuqato, xataa isku day ilmaha inaad meeshan kala cararto, dhowr sano aad kala cararto oo aad dibadaha kusoo hayso oo aad maskaxdiisa wax ka soo beddesho oo wax ka duwan wax hadda uu ku jira uu soo arko oo dariska xun aad ka fogeyso ilmahaaga. Runtii waalidow, xilka ha ka soo baxo qaado. Maaragtay diintu waxay dhigaysaa ilmaha in waalidka xilka ugu badan uu ka saaran yahay. Nabiga alayh salatu salaam saasuu ku ololiyey, saasuu nabigu alayh salatu salaam intaasuu xadiis ku ololiyey oo maaragtay mas-uuliyadda ilmaha uu saaray maaragtay qofka waalidka uu dusha u saaray. Saasuu marka ugu horreysa. Markaas ka bacdi waxaan u baahannahay inaan innagoo dhan ka ummad ahaan wixii naga dayacan aynu dhisno, wixii naga dayacan ka ummad ahaan inaad dhaqaaqdaan oo isku dubnaataan oo aad ummadda kicisaan baa loo baahan yahay. Ummadda inaad kicisaan baa loo baahan yahay. Wax loo dulqaadan kara maaha sanad walba 40 ilmood yani inay dhimato oo ay maaragtay balwada ay disho ama xabad ay disho. Wax loo dulqaadan kara runtii ma aha. Saas laguma socon karo walaalayaal, saa kuma badbaadi karno. Waxaan aaminsanahay xabaddu sida inoo laynayso community nala mida maanta inuus jirin oo statekan ku nool inuus jirin baan u malaynayaa. Marka aynu meesha ka kacno, waalidow, kacdooma intaa ka badan sameeya oo isu imaatina intaa ka badan sameeya oo dadka baraarujiya, telefishinada imaada oo duruufta ilmihiina haysata maaragtay siday tahay usoo bandhiga. Realityga lagama lexlexdo. Weligaa ogow wax runta ah haddaad indhaha ka qarsato waxba ka bedeli maysid. Ilmahaaga haddaad aragto inaadan gacanta uusan kugu jirinin, ha qarsanin, ha qarsanin ilmahaaga inuusan gacanta kugu jirinin. Dhibaatada maaragtay la dadaal. Waalidka waa in la isku soo celiyaa. Aabbayaashan tareelayaasha qaatay oo ka tegay ilmahooda waa in dib loo soo celiyaa. Waxaan aaminsanahay ilmaha markuu wiil yahay waxaa jira da' markuu gaaro haddii uusan aabba guriga u jooginin uu ka haybaysanayo, hooyadu aysan controli karinin baa jirta. Hadi xaqiiqa, wax run aan indhaha laga qarsanayna weeye. Waxaa jira da' markuu ilmuhu gaaro uu u baahan yahay aabba uu ka baqo, xakameeyo u baahan yahay baa jira, oo talada waalidka u baahan aabbaha u baahan yahay baa jirta. Marka walaalayaal, aynu ilmaheena priority ugu horreeya ka dhigno. Ogow, haddii ilmahaaga ku badbaadaan waxbaa ku badbaaday. Hadday ilmuhu kaa hallaabaan waxba kuma harinin, lacagna kuma harin, guri meel laga dhisaana kuma harin. Waxaan aad iyo aad runtii aan uga xumaa, waxaan aqaanaa waalid badan oo lacag ururiya oo kale Soomaaliya guri uga dhisaya. Bal caqligaas Ilaah baa ku dhaarsha fiiriya. Guriga dhagaxa oo aad Soomaaliya ka dhistay maaragtay ilmaha Maraykan Minnesota ku koray goormuu aadaya gurigaas degaya, goormuu kaa dhaxlaya? Caqligaas xaggee buu joogaa? Lacagta aad haysoo dhan kulligood ilmaha ku spend garee oo iskuul fiican ku gee oo daris fiican ku gee oo meel fiican ku gee oo markaad aragto inuu khatar ku jiro ka kaxay meeshaan dhowr sano xataa maskaxda iska soo bedeshay. Marka anigu waxaan aaminsanahay, waxaan xambaarsanahay marka horta sheego walaalayaal, canaan fara badan oo waalidka ku wajahan baa aniga xambaarsanaha. Aan aaminsanahay dowrkooda inay kasoo bixi waayaan, aan rumaysnahay dhibaatadaana haddii waalidku. Waxaan aniga waxbarashada carruurta waqti dheer baan kusoo dhex jiray, waqti aad iyo aad u dheer baan kusoo dhex jiray, over 20 years wallah. Waxaan ogaaday ilmaha kuwa ugu wanaagsan waa kuwa waalidka ugu wanaagsan uu la dadaalayo oo uu la ordaayo. Laan nabigaaba alayh salatu salaam uu xadiis saxa ku leeyahay: "Afdalu nnaasi mu'minun bayna kariimeyn." Dadka waxaa ugu wanaagsan buu nabigu alayh salatu salaam yidhi ilmo laba waalid oo wanaagsan dhexdooda kusoo koraya, laba maaragtay qof mu'mina oo laba waalid oo wanaagsan leh dhexdooda kusoo koray oo labadaas tiir u dhexeeya oo mid kasta talagelyo ka qaadanaya, wax isu ilmahaasi ku hallaabo way adag tahay. Laakiin ilmaha markii maaragtay waalidka uu kala maqan yahay oo uu faraaq bannaan uu helo, yani meeluu ku dhuuman karo uu helo, oo hooyada ay shaqo isaga maqan tahay nafta. Mar baan waxaan waday gaari medical baan ku shaqaynayey. Markaasa waxaan qaaday ilmo yaroo iskuul loo wada, gabar mada waan qaaday oo maaragtay 15 jir meelahaas baan qaaday.
Markii waxay tiri iskuulkii markaan u dhawaabay, waxay tiri, "Gaariga i boobsii, dhaqso i qaad, waxaan u baahnay 5 daqiiqa inay iga soo harta galaaska." Maxaa ku samaynaysa 5 daqiiqa? Sigaar baan cabbayaa. Waan canaantay. Waa ilmo 15 jira, gabar 15 jira madow weeye. Waan canaantay, waxaan ku yidhi, "Maalo 15 jiraad sigaar cabbaysaa?" Markaas waxay tiri, intay qososhay, "Sigaar baad ka hadlaysaa, iskuulkan wax alla noocay tahay daroogo baa la cabaa," bay tiri. Waa iskuul Robert Snell ku yaalla, noocay tahay daroogo oo dhan baa la cabaa. Markaasaan waxaa idhi, "Daroogada masaas u taalla iskuulka ilmaha?" Mar hore ahayd markaa idin sheegay, waa 2004kii. Waxay igu tiri, "Haddaan istaago iskuulka dhexdiisa oo saa dhinaca u fiirsho, geesaha u fiiriyo, qofka daroogada gadaya waa arkayaa," bay tiri, "meel kastoo aan joogo, yani intaas ii jira. Haddaan istaago saa dhinacyada u fiiriyo, qofkii daroogada gadaa waa ii muuqanayaa," bay tiri, noocay tahayba. Marka meeshaas markaad ilmaha ku dhex sideyso oo aad adiguna uga harto oo ay aadan cidna is arag oo aadan masaajid aadan geynin oo meel wax lagu baraarujo aadan geynin, see bay kugu badbaadayaan? See kugu badbaadayaan? Ilmaha waa inaad la orodo oo markaad muxaadaro meel ka maqasha aad kula orodo, oo markaad iskuul fiican maqasha aad geyso, oo markaad ogaad darisku inuu xun yahay aad ka guurto, oo markaad aragto inuu maaragtay controlkaa ka baxay aabbihii aad u raadiso. Ha ka fakarina waa lacagta meesha la dhigayo. Lacagtii dhaqaalo wax macnaa ma laha. Qof bini aadana kasabka qofka ugu fiican. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi maaragtay, "Alwaladu maaragtay adyab alkasab," buu nabigu alayhi salatu wasalam yidhi. Ilmaha waa kasabka ugu wanaagsan oo qof bini aadana uu samaysto weeye. Marka waa sidaas walaalayaal, waa idin canaantay, raalli ahaada, laakiin waxaan idiin sheegayaa mas-uuliyaddaas meel kastoo kale aad la saartaan aad kula waad la qaldamaysaan. Haddaad masaajidda saartaan, haddaad iskuullada saartaan, waa khalad. Qolo kastaa nis bay ku leedahay, laakiin xilka ugu badan waalid buu saaran yahay. Waalidoo fadhiga ka kaca, duruuftan wax ka bedela, dadka dhaqaajiya, community intiisa kala dhaqaajiya, dadka hadla dhaqaajiya. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay waxaan ka baryay subxaanahu watacaala, ilahay waxaan ka baryay ilmihiina inuu ilaaliyo. Ilahay ilmaha Allah noo ilaaliyo. Ilahay waxaan ka barna waxa khatarta ku haya ilmaha Allah naga qabto. Ilahay waxaan ka barna inta hadlaysa ilahay dib ha u soo celiyo, ilahay dib ha u soo celiyo. Ilahay waxaan ka barna nama tuso ilmo dambe oo daroogo u dhimanaya iyo maarata xabad. Ilahay nama tuso. Ilahay saasa ka barna. Allahuma aamiin. Sala Allahu cala nabiyina Muxamed.
Drugs keliya ma aha, waxay u dhintaan gun related, xabadaha, dhibaatooyin badan. Sidaa la socotay, waalidiin badan inta joogaan oo dhibka qabaan, Ilaaha u fududeeyo. Part of qeybaha waxaa ka mid ah dadka organize gareeya xafladdan, waxaa ka mid ah waalidiinta sida laba Farxiye iyo Nasri iyo maaragtay Dacaashiyaas iyo dadka xaafadda degan. Marka Maryan waa gabar dhalinyaro ah oo inta ku dhalatay, waxayna rabtaa maaragtay inayna ii sheegto dadka. Waxay la shaqeysaa Multicultural Care Center oo ah dadka daroogada iyo meelaha looga miiro. Ma aha oo keliya daroogada in laga miiro, waxay leeyihiin guryo ciyaalka ay ku hayaan ama qofka ciyaalka homelesska ah. Ciyaalkiina hadday dhibaataysan yihiin ama maaragtay ayagaa la soo xiriiri kartaan. Marka Maryan ho.
Thank you. Assalamu alaikum. See tihiin? Magacay waxaa Maryan. I grew up in Minneapolis. Maanta waxaan kaga hadlayaa af Soomaali fiican ma aqaani, so wax yar af Soomaali ku hadlaanan af Ingiriis aniga hadlaa. Maanta waxaan igala hadlayaa shaqada aan qabto iyo sida opioid crisisku la shaqeeyo. So ani waxaan ka shaqeeyaa Multicultural Care Center. We do offer a wider range of services, but our main service right now is we offer housing stabilization services, which essentially allows young adults ages 18 and up to be able to apply for our program coming out of whatever situation that they are coming from. A lot of them are homeless or housing unstable. So they come to us to assist with their housing search. We advocate for them, we help them and assist them maintain their housing, which is super, super related. Like abaayo kore ka hadlaysa, like the housing and homelessness crisis is so related to the opioid crisis, and especially within like the Somali community, like we need to address the housing instability to address opioid crisis, because how can we expect our youth to get clean without having a stable home over their head? So that is definitely something that we work with. We work with a lot of Somali clients to assist with them because there aren't a lot of culturally aware programs in the state of Minnesota. There are a lot coming up, and that's really amazing to see, but there aren't a lot of programs there that understand the Somali struggle, which is unfortunate because Minnesota has the biggest Somali population in the country. But yeah, we are very interested in talking about the opioid crisis. I know a couple personal friends that are impacted by the opioid crisis, and this is something that we need to address as a community. We need to address how the opioid crisis is related to our youth's mental health. Like we have to make our youth feel supported. We have to make them feel understood in order for them to come out from the struggle and from the darkness that they're in right now.
So it's beautiful seeing so many Somali mothers coming together and talking about this issue. So many young Somali women are now talking about this issue. We have a couple young Somali girls in the crowd, Najma and Asha. They're from The Narrative. This group came from a bunch of students, young students that were seeing this issue largely unaddressed by our older generation. So they said, "We're going to come together, we're going to address the issue of mental health and the opioid crisis, and we're going to move as the youth, we're going to organize." And they've had a lot of beautiful conversations about the opioid crisis within the young population, and they've done a lot to support the youth in their struggles right now. So they're very, very important. Their organization is called The Narrative. They have Instagram and Twitter. If you have any questions, please feel free to contact Asha or Najma. They're in the back. Wave. Thank you so much. We really appreciate it.
Introduce themselves. Can they come on front and introduce themselves?
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye ilmaha kiniiniga cunaaya ayaan anigu wax yar ka leeyahay oo wacyigelin ah, taasoo ah waxa weeye ilmaha kiniiniga cunaaya waxa weeye waa ilmaha waxa weeye aan gurigooda dibadda looga saaray. Hooyooyinka iyo waxa weeye iyo aabbuhu hadday isfahmaan oo aabba guriga joogo, ilmihii guriga ayay lagu soo celin karaa. Waxa wax celin karayaa waa waalidkii oo isku dhafan oo isku dhaf ah. Marka waxa weeye haddaan nahay anagu xaafadan Cedar, waxa weeye ilmaha bannaanka taagan waxaa 24-ka saac cause garaynaya in ay kiniiniga cunaan. Balaayo kale oo bannaanka ka timid ayaa u imaanaya, xaafadaha kale ka imaanaya. Wixii baa la keenayaa ama madow baa imaanaya ama madow baa imaanaya oo u keenaya wixii. Marka waxaan anigu odhan lahaa hooyooyinku aabbayaalka ha u ogolaadeen guriga ilmihii sidii aysan bannaanka ugu bixinin oo ilmihii bannaanka ugu bixinin. Waa in hooyooyinkii aabbaha ay guriga u ogolaadaan. Waa in aan hooyadii bacda madow aabbaha bannaanka u dhiginin. Hooyadu waa in ay ninku xataa hadduu ku xun yahay ay ka dhigtaa kartoon lahayn. Dad waxaan ahayn waddan burbura ka yimid baan ahayn, Soomaali baan wax ku baran jirnay, luuqad ma naqaano. Marka hooyooyinku meesha ayuutada aruurinayaan oo guntiga ay wax ku gelinayaan, waa in hooyooyinkii ay education yeeshaan. Educationku ma ahan wax ay weynaan lagu barto, 100 jir baa wax baran karaya, ABC ka bilaabi karaya. Hooyooyinku waxa weeye hooyadii haddan waxaa lagu qaadanayaa iskuulkii, guryihii baa lagu qaadanayaa. Haddaan hooyooyinkii nahay, aabbihii truck buu saaran yahay ama bacdi baa bannaanka loogu tuuray. Hooyadii waxa weeye aqoon ma lahan, ilmihii kama dhisi karto base-kii, kama dhisi karto base-kii. Waxay odhanaysaa mid kasta tii hadda ilmaheedii bannaanka ay u baxaan, teenager ay gaaraan, ay teenagerka bannaanka baxaan uu yahay "This is America" uu yahdo, aysan xataa afka doonaba ay iyadu uusan ku hadlayaba aysan garanaynin. Waxa weeye bahalka la yidhaahdo bannaanku iskaga baxaya. Haddii bannaanka la baxana, neef bannaanka u baxay dee bahalkii arkaa cunaya, bahalkii arka doonaa cunaya, balaayooyin baa u imaanaya. Ajanabiga kaloo la degannahay, waddanka aan degannahay, balaayooyin kalaa u imaanaya. Wixii baa la siinaya. Ilmuhu wuxuu wax ku baranayaan teerigaree. Hadday teerigareeyaanna ma joojin karayaan wixii. Hadday ilmihii teerigareeyaan ma joojin karayaan. Hadda annagu meeshaan aan ka hadlayno, Arbacadii wiil baa dushayada makhrayada lagu dili lahaa. Wixii dili lahaa isagu uma dhalan xaafadan, xaafad kaluu koyto uga yimid. Wixii nagu duldili lahaana waxay ahaayeen dad koyto ah oo banaanka kale koyto, I don't know, aniga Soomaali ma aqaan wax lagu dhahayo af Ingiriiska joy, xaafad kaluu ka yimid. Marka asaguna xaafad kale heer waxaan gaarnay annagoo saddexa inaan u wacnay taxi oon taxiga saarnay. Wuxuu noo diiday aabihiis teleefonkiisii, hooyadiis teleefonkeedii noo diiday, address kaliyuuna siiyey. Xataa addressku inay khalad ah inuu sax ah ma galan garan karno. Wiilka tagsilaha waxaan yidhi addresskaas iskala ilaali, addresskaasna markuu guriga kuu sheego uu galana waxa weeye markaas lacagta noogu yo, xataa lacagtii ma aanaan siinin. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magaceygu yahay Cabdiraxmaan Jimcaale, ka mid ah odayaasha iyo guddiga communitiga sida Riverside, waxaan maanta meeshaan ku qabannay barnaamij weyn oo maamooyinkana hogaaminayaan oo xaafadda isku duubin ay muujiyeen oo ka hadlahayaan muxuu ahay ilmahaasay u dhibaataysan yihiin iyo daroogada. Hadda barnaamij fiican ayaan u suubinay, ciyaalkii inay banooni ciyaaraan waa brogaraamo ayaan u suubinaynaa. Waxaana rabnaa madaxda Minnesota oo dhan iyo intana matasha inay shacabka iyo communitiga Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo dhan ay u qabtaan. Hadda briconkan waa naloo habeeyey, waana hadda ka hor waa ka codsanay dowladdii, waa noo suubisay, way ku mahadsan tahay oo meel walba waa naloo qurxiyey. Haddana waxaan doonaynaa communitiga oo dhan inay isku duubnaanaadaan oo howlahooda ay qabsadaan oo muxuu ahaay mar walba ay la xisaabtamaan dowladdii iyo dadkii matalaya oo dhan, oo ilmihii daraagada iyo ilmaha isdilaya oo dhan ay meel wax soo saaraan.
U yeerayaa Sheekh Nuux laba hadal dhahaayo, kadibna waxaa waaye Nafiso. Kaale. Ma soo gaaraya, ma soo gaaraya, kaale. Halo, halo. Kasoo siki Nafisa, kaasoo siki.
Labada mina hayaa. Xaggaan xoogaa u jeestay. Saan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaan? Anigu hadal badan odhan maayo, hadal kale kuma qorayne. Axmed baa hadda hadal yidhi. Waxaan aad u xoojinayaa Sheekh Cabdisaaq Sancaani khudbaddiisii, khudbad qiimale bay ahayd oo haddii la qori lahaa oo la kaydin lahaa ka fargarayn lahayd waxaan meesha fadhin oo dhan. Khibradna wuu u lahaa, qalbigana wuu ka hadlayay. Horta bal taas soo celceliya oo ku camalfala, waana adiladiina wuu soo qaatay iyo sharcigii iyo diinta waxay ka qabtay. Expertna wuu ahaa, uu ka hadlay. Midda kale, gabadha la Bosteya iyaduna waa saasoo kale, waxay ka hadashay inay intaas ay soo taagnayd, weliba aad bay u qiirootay. Wax laga qiiroodana way tahay dadkii oo dhallinyarada li'anaya oo horteeda ku dhimanaya oo sanad walbaba ay geeridii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii ay soo badanayso. Labadaa meelood waa target garaynayaa. Midda kale, waalidka hadda Sheekh Sancaani baan u sheegayey, halkaan aan degannahay dad caddaana nala degan oo family ah, ciyaalkooda waxay u haystaan sida alaabtii bini aadan xitaa moodi maysi, saasay u hayaan. Hadday ka soo deganayaan guriga saasay u hayaan. Hooyooyinkeena markay soo deganayaan ilmihii waa dhaafa, hadhow bay leedahay, gaarigaas ka jiray bay leedahay, waa ilmo yara, ma ogtahay? Marka ilmaha markuu yar yahay, xadaarada ku jiro oo korinta ku jiro, saad u soo koriso, u soo qaabayso yuu ku soconayaa. Waa muhiim, midda u sarraysa weeye. Laga yaabay dad badan hadda inay soo dhaafeen oo ay ciyaalkoodu waawen yihiin. Marka soo gaabi baa la yidhi. Waxaan ku darayaa adoo kale waxaa la yidhaahdo tirakoobka, si laftiisu waa muhiim. Hadda waa taagan yahay. Dadkeennu ha noqdeen dad garanaya waxa u danta ah. Dadkaan hadda boosteeye ay ka mid yihiin, waxaaba fiicanba inay dadka training gareeyaan marka hore oo saara kuu dan ah, saara kuu dan ah. Horta tirakoobka waa inoo dan, yaa la misgarayni. Midda kale, markii codka laga hadlayo iyo markii laga hadlayo waxyaalaha muhiimka ah, anigu waxaan u malaynayaa dadkeennu inuusan aqoon waxa u danta ah. Soomaalida waxaan ku fahmay waxay qabtaan waa sacab iyo mashxarad, intaas yaqaani. Soomaalida rabta wax ugu qabato waxaad u keentaa inay qoslaan bes oo ay kaftamaan oo maarata xoogaa ay sameeyaan relax, laakiin ma yaqaaniin timeka in laga faa'iidaysto, meesha ku habboona la geliyo. Inteennaanu waa garanaynaa waxaan isu sheegayn oo dhan, laakiin yaa fulinaya weeye. Qof aan garanaynin meesha waxa ku jira iyo baahida loo qabo ma jiro. Haddii lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, wax waa taraysaa, waa lagu soo celcelinayaa, laakiin ficil bay u baahan tahay. Marka inta waxa kale iska dayno, bal ciyaalkaan dhimanaya hala fiiriyo. Imaqla, ciyaalkaan dhimanaya hala fiiriyo. Hadda waa xaaraam iyo mukhaadaraadka way soo dhaafta, waa la la'anayaa. Kole sharciguna faa'iidadu u xarimay saasay ahaydoo wuxuu xarimo, walaa taqtuluu anfusakum buu Ilaah yidhi. Marka ciyaalkii way la'anayaan, way dhimanayaan, weliba way waxaad moodaa inay isu dardaarmayaan, atawaasaw bihi bay yidhaahdeen. Waa qaadayaan oo ilmihii markuu dhaco ayagiibaa maradii saaraya, meesh bayna ka wadayaan. Marka hawl adag oo adag oo adag oo adag oo fara badan oo intii laga sheekeeyo dhan inay qabtaan ay tahay baa meeshii taalla. Salkana laga soo bilaabo, togetherna hala noqdo, hala shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdirasaaq Cali Boos oo hadda la shaqeeya waalidiinta, asagaa kusoo dhaweynaya. Cabdisaaq laba kalmad rabo inuu dhaho. Soo dhawo, Cabdisaaq.
Annaga qof walbaa soo dhawaynaynaa, soo maaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waalidiintii horta, aabbayaashii aaway? Maya, waa fiican yihiin. Hadda waxaan su-aasha idinku bilaaba baan idiin weydiinayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, aniga iyo dad kaloo waalidiina waxaanu samaynay organisation la yidhaha Waalid. Waalid macnihiisu maaha inaannu carruurta caawinayno, laakiin markii baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday carruurteennu waxay ugu balanbalayaan oo ugu xumaanayaan waddankan in waalidiinteennu aynaan fahansanayn sida ilmaha loogu koriyo Maraykan. Sidii Soomaaliya laydinku koriyey haddaad ugu korisaan ilmaha waddankan, ilmahaasi shaqo kuguma laha. Ilmaha daroogada isticmaalaya 70% waxaa la ogaaday ilmo maskax ahaan buuq ku furan yahay inay yihiin, sababtoo ah ilmihii haddaanu haysan gurigii aanu taageere ka haysan. Hadda kama wada waalidku waa xun yihiin, laakiin taageeraduu rabo iyo tanan offer garaynayno aan siinayno way kala duwan yihiin. Marka walaalayaal, waxaan idinla socodsiin lahaa inaan beddelno ugu horrayn habdhaqanka aan ilmaheenna ula hadalno. Ilmihii hadduu daroogo isticmaalo, yaan la odhan inkaara le kugu ridiyo, guriga iga tag. Drugsku waa xanuunada dadka ku dhaco ka mid yahay, waana la daweyn karaa. Alcoholka, alcoholism baa la yidhaha, dhakhtar baa loo aadaa, dhakhaatiir iyo meelo loogu talagalay baa jira. Arrinta kaloo idiin sheegay waxaa weeye, ilmihii hadday dhibaatadaasi ku dhacdo yaan la qarin. Qofku hadduu qarsado oo ilmihiisu u qarinayo, maalin wuxuu gaari doonaa meel aan waxba laga qaban karin uu gaaro ilmahaasi. Ilmihii markaad ku aragtid wixii, "Hooyo, maxaa kugu kalifay?" dheh, "Aabe, maxaa kugu kalifay?" Kadibna daawada iyo wuxuu u baahan yahay hala geeyo. Arrinta kaloo idiin sheegaya waxaa weeyaan, ilmaha waxaa u keenaya daroogada badidood xanuunno maskaxda oo ku furan. Ilmaheennii iskuulladii waxba bartaan, waayo waxbarashada waddankan ee dalka Maraykanka iyo teennii Soomaaliya waa kala duwan yihiin. Aniga markii Soomaaliya birima lay qoray iskoolka, maalintii ugu horreeyaa lay geeyey, kadibna cidi ima baalkayn, waayo waxbarashada Soomaaliya waxay u shaqaynaysay two way, macallinkii iyo ardaygaa isla shaqaysanayey. Hadduu ardaygu u halleeyo, macallinka ul kala daali jiray. Laakiin waddankan waa saddex, waa triangle. Waxaa weeye waalidkii, ilmihii iyo macallinkii waa inay wada shaqeeyaan. Ilmihii marka hadduu damiin yahay, waxaa ku dhacaysa self esteemkiisii ama niyaddiisii way jabaysaa. Kadibna ilmahaasi wuxuu noqonayaa ilmo aan han lahayn. Markuu ilmaha damiinnimada iyo rabshaduna waa isla socotaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa ilmaha inaan waxbarashada ugu dadaalno, weliba xilligan hadda lagu jiro oo waxbarashadiisa aad og tihiin waxaa laga dhigay learning distance ama waatan la yidhi guryaha ka bartaan. Waalid walba waxaan ka codsanaynaa oo aanu maalmahana dhan sheegaynay oo aanu shir u qabannay waalid organisation haddaan nahay in carruurtii idinkaa mas-uulka ah, qof walba, hooyo walba iyo aabbo walba ay maqlaya, ilmaha gaarsii, ag fadhiiso. Waxa weeye ilmaha haddii aan waxbarashada laga caawinin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi meelna inaanu gaarin, waayo ilmuhu hadduu waxbarto han buu yeelanayaa. Arrinta kaloon idiin sheegaya waxay tahay, walaalayaal, innagoo dhan khalad aynu ku leenahay. Lacag ayuutaynu gelaynaa, waxbaynu ururinaynaa, Soomaaliya meel kale baynu wax ka dhisaynaa. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya waa ka nimid, kuna noqon mayno. Anaa runta idiin sheegaya, dadkii waaweynaayo yimid oo dhan waa wada dhinteen, annaguna saasoo kalea noqon doonaa. Marka waxaan idin odhan lahaa, qabiil iska daaya, waxaan iska daaya, wax kale iska daaya. Reer Minnesota baa laydin yidhaahdaa, identitygaasaad leedihiin. Waxaad samaynaysaan, ilmihiinna lacag geliya, ilmihiinna lacagta geliya. Qof walba haddaa $5 u awoodid, ilmahaaga tour ugu qabo, ilmahaaga dalxiis ku gee, ilmahaaga dabaal ku gee, ilmahaaga waxaad ku geysaa vacation ku gee, ilmahaaga camping ku gee, ilmahaaga wakhti geli. Kuwaas ayaa mustaqbal ku ah. Waxa ugu fiican ma aha ilmahaagu intaad korisid inuu wax ku taro. Waxa ugu fiican ilmahaagu intuu kaa koro inuu halkaa tago, wiilkii uu naa qurux badan guursado, uu guri fiican gato, uu meel istaago. Coach Mukhtaar waxa weeye ilmo Soomaaliyeed ayuu intaan aqaanay oo dhan coach garaynayey.
Wallaahi waalidiinta ilmo yaryar 5 jir isagoo hayo, 10 jir isagoo hayo waan arkay. Waalidiintii xitaa ma yimaadaan oo ciyaarihiisa ma fiirsadaan. Marka waa wuu u volunteer garayaa bulshada, cidna lacag kuma siiso. Marka waxaa loo baahanya waalidku markii maantoo kale kubaddaasu jirto in ay yimaadaan oo daawadaan oo ilmahooda dhiiri geliyaan. Haddii aanay suuro gelayn, dee qofkii dhalay horta waaba dhalay. Qofka aan dhalayn oo haddaadan waalidnimo diyaar u ahayn, waxaa leeyahay dee waxba lama dhalo, waa la iska daayaaba, waayo ilmaha dunida ha kusoo lugoynina. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wada salaamantiin qoladiinnan joogtaa. Marka xigta, raggii carruurta dhalay lama hayo. Ragguna xishoodkiiya wuu ka tegay xaqdhowrkii, dalqaduna way ag taallaa. Dumarkuna carruurtaydu waa laba aabba iyo waa lay furay bay ku faanaan. Intaasi waa Cedar gudaheeda. Dalkii wuxuu la ooyaa, wuxuu wiida la hayaa, la wisiisiyayaa nacasaanahayn iyo soo cadaawa mu helin. Raggu may xishoodaan, ilaah may ka yaabaan, dumarka iyo carruurta iyo dalka may xaq dhowraan. Dumarka iyo carruurta ama se ciroolahan cadaawaha u gacan galay. Ma dhashii Fircoonba ayaa Banaadir iibsadaynu ka baadi doonaa. Waa mahadsantiin.
Hore oo carruurtan ka horreysay baa isoo martay. 14 sano iyo 3 bilood bay maraysaa. Wiil baa layga dilay. Wiilkii layga dilayna, maxaanku idhahda, wax laga qabtay male. Booliskiina wax iima qaban, Soomaalidii communitygeedina wax iima qaban. Dhibkaas iyo ciilkaasaan la huursanahay. Marka carruurtan hadda dambayto, waxaan maalintii wiilkayga la dilaan waxaan idhi: wiilkayga keliya ma dhiman doona, walla wiilal badan baa dhiman doona. Marka wiilkaygii inuusan keligii dhimanayn caqli baan u lahaa. Wiil hee hebel ahaa dhintay baa layidhi, waxaas macno ma leh baa la yidhi. Maalintii hore sheekay saasa laygu dhaafiyey. Teer iyo 14 sano iyo 3 biloodna intaas rag baa la leynhaye oo wiilal baa la dilahayey. Ma garateen? Waxa laga qabtayna male. Marka raadkii hore wiilkaas ayaa raadkaas ay wada raaceen. Marka Ilaahay waxaan weydiisnay in maaragtay xaqayagii Ilaahay uu noo muujiyo, noona kala hambeeyo inta hadhay carruurta, inta kalena Ilaahay inuu noo kala hambeeyo. Ilaahay intaasaan weydiisanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Drugsku waa cudur xun oo cudur xun weeye. Waa waxaan daawo lahayn, waa waxaan laga biskoonayn haddaan wax laga qaban. Carruurtii 90% waa tagtay. Inta yaryarka ahaa beddelaysa. Intaan carrada ugu imid oo dhan waa dhammaadeen. May maqlaysaa? Intii aan u imid oo waddanka markaan imid joogtay waa tagtay. Waa in la xiray iyo in maaragtay dhimatay. Waxaa soo baxay kuwo yaryaroo hadda xaynxayndhaahoo ah carradaan oo dhan buuxda. Ma fahantay? Hadda ayaan sheekada afka keliya laga odhanaya, afka iyo uurka iyo caqliga waa la israaciyo. Anugu saasaan leeyahay.
Af Soomaaliga intaas ma u fiicno ba, laakiin ani meesha ka hadlaayo waa qof waxaan oo soo maray, halkaan oo kusoo koray. So hooyooyinka, aabooyinka, I just want to tell you guys, like, waa run shiiqa wuxuu dhahay, waa run, way dhaaftay, waa dembi waxaan ilmaha koodii. I think qaladka waxaa waaye markuu cunuga qaado asaga faultkiisa waa koodii, laakiin markay waxa ee dhiigooda gasho and they get used to it, they have no control, their brain is hijacked. So the best thing that we can do as parents is markaan ku dhahno ilmaha eena dhahaan, "Oh, you don't understand me." Waa run, we don't understand them, you know what they're going through. Just like abaya dhahda, they deal with, like, schoolka joogaan is stressful, macallimiin who don't care about them, they deal with racism, they deal with everything. Just like you have stress, they have stress. So the best thing to do is just to understand them and work with people and talk to the fathers and the mothers, and for the mothers not to deny that these kids are going through something, because hooyinka waxay dhahaan, "Cunugayga waxaas ma suubiyo," and the fathers, the first thing they do is, "Iga bax gurigayga." So we need to come together and realize this is a life and death situation, that there's nothing to be embarrassed about. Dhibaatada haddeertan oo America noolagu imaato waaye, and I feel bad for the parents. I lost a lot of friends iyo hooyooyin waa la hadlaa oo ilmahooda ka dhintay. I couldn't imagine Somalia dagaalka intaa ka tagtay and then cunugaaga daroogo ku dhimanayo. So all I can just say is, like, aan duceysano, but also utilize science and get the help for the community, iyo stigmaga iyo waxaan shamingka ilaa iska joojino oo cunugeena help u baahan yahay, because hadhowti if we deny the situation and dhahno quraan wuu fiican yahay, laakiin quraan keliya ma ka qaadayo qofka dhibaatadaas. And I'm talking from personal experience. So like what my sister over here said and what everybody said is to work with each other and to help our kids. So, assalamu alaikum.